Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay, habeennimo wanaagsan. Markaiyo muuqaal kalo cusmaan idin leeyahay, soo dhawaada asxaabay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo soonkii dhammaaday, ajarkiisa hana siiyo, kuwa naarta ka xoreeya Allah hanaga dhigo. Iid wanaagsana idin leeyahay, si wanaagsan u ciidaa, farxad, basbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa hanagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad, dembi dhaaf, qurux iyo deganaan. Allah hanagu gaarsiiyo anagoo nabada. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa meel walba dunida daafiyada aan ka joogno, Ilaahay maarkino caafimaad taama, farxad, amni, wax walba wanaagsan na siiyo intaan jecelnahay oo jannada weyntu Ilaahay na siin rajeynayna insha Allah. Waxaa nabada caawadu Ilaahay idmo dhiirigelin ku anfacaysa biidni illaah iyo commentiyaal aan ka jawaabi doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Dhiirigelintu waxay tahay mar walba oo cibaado aad ku jirto iyo mar walba oo maaragtay saan oo kale oo Ramadaan kaa dhammaado, jadwalkii quruxda badnaa ee Ramadaanka aan ku haysanay inaanan iska dayicin. Hadda waxaa la qabsatay already bildhan, waxaa soo waday inaad 10 saac habeenimo kacdo, inaad Ilaahay hor istaagto, inaad suxuurato, inaad Qur-aanka maaragta akhriso, inaad adkaarta aad badiso, si ajirkaaga oo laba mar isu laba jibaaro. Ayaan maaragtay bishaa dhan soo wadnay. Shayga markaa isbuuc wado oo isbuuc kala wado waa qabatimaysaa. Hadda bil ayaan soo wadnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuwii uu ku duwo oo ka faa'iidaysta hanaga dhigee inaan ka faa'iidaysano oo aan kusii dari doono Shawaalka, oo adkaartii iyo ducooyinkii iyo allabarigii aan sii wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Ha laga faa'iidaysto oo yaa la dayicin. Ha isdhihin soonkii ayaa dhammaaday, cibaadadii ayaa maaragtay, taraawiixdii iyo taajudkii wixii baa dhammaaday. Salaatuleyla kuwii aa maaragtay tukan kartaa, sunnooyinkii baa wadi kartaa, Qur-aankii baa sii akhrin kartaa, ducadii ayaa sii laba jibaari kartaa. Ilaah baa kuu dembi dhaafayaa mar walba haddii aad noqoto qof Ilaahay u dhow oo soon iyo soon la-aanba Ilaahay maaragtay baryadiisa xilli walba ma arkino cibaadeysanaya. Waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbalo. Waxaa maqlayaa, ma arkino, neef ari ah ama xoolo ah oo meelaha ka qeylinaya, midna ciduu u xiran yahay. Haddaa marka maqlaysaan karaali noqda. Marka walaalahayga, waxaan ku dhiirigelinaa in aanaan gabin oo casharadii iyo wixii aan wada jirnay aan maaragta meeshoodii kasii bilowno. Kuwii awal cashiro ay wateen, sida anigoo kale tafsiiraan watay, cashiro kale, soonka dhexdiisa ama aqalkiisa way istaageen, haddana meeshoodii way ka bilaabanayaan hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa cibaadadii aan soo wadnay bisha dhan iyo jadwalkii kuu toosay iyo waxyaabihii macaanka aan dareemayna hadda marka soonku naga dhammaaday yaan meesha aan kasii wadnay insha Allah. Istikfaarta aan sii laba jibaarno, xilligii aan tukan jirno dhexeeyaanaan ka tegino, salaatuleylka halkaas aan kasii wadno. Ilaa waxaa ku baranaysaa markaas soonka oo kale saq dhexe markaad aroortii kacdo, macnaha aad xilliga dambe aad kacdo, aad dukato, aad duceysato, waxay kuu noqonaysaa jadwal. Jadwal hadaa ka dhigato waa haddaa ka dhigato, haddaada ka dhigan oo meesha hore aad ku noqoto, mar walba waxaad ahaanaysaa jujug meeshaadii joog. Saas iyaysan naga noqonin hadduu Ilaahay idmo. Aan ku dadaalno in aan sidii usii wadano, inaan Ilaahay barino, in maasha Allah aan xilli walba aan kusii dadaalno insha Allah, si aanan gadaal ugu noqon oo aan hore u horsocdo wanaagsan u yeelano xagga cibaadada, xagga Alla ka cabsiga, xagga istikfaarta, xagga Qur'aan akhriska, yacni xagga toosnaanta, istiqaamada. Allahna tusee aan hore usii wadno insha Allah. Taas waa dhiirigelinta. Commentiga intaanan gaarin, waxaan halkan uga hambalyeynayaa, walow aanan maanta iyo shalay jaanis badan u helin oo aad aanan u dhageysanin, Samiiro iyo Culusow. Shalay waxaan arkay subax hore Culusow oo u maaragtay raaligelin siinaya Samiiro oo dhahaya gacaliso iga raali noqo. Yacni waxay u ekayd inuu shaydaankii dhexdooda galay, iska naaray, inuu yacni ogaaday familkiisii quruxda badnaa, inuu yacni shaydaan ins iyo jin wuxuu ahaada ha ahaadee, wuxuu doona ha ahaadee, wixii ka burburiyaba inuu iska naaray, inuu soo rujuucay, inuu yacni nin rag ah intuu noqday kumanaan qof hortooda oo ku raaligeliyey oo dhahay iga raali noqo. Maasha Allah, walow wax kale iyo faahfaahin kale aanan ka dhageysanin, waan ku farxay. Samiir Simana waxaan le Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo kuwo isku waara.
Ubad kale oo qurux badan Ilaahay kala siiyo, nolol qurux badan ku waara. Hore ayaa waxa aayad qur-aan u ahayd lacala Allahu yuxdisu bacda dalika amraa. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu soo diriyo wax kale inuu keeno markii labada qof isku dhacaan, ama markay iskhilaafaan, ama markay dalqad iyo wax lamida isku furaan. Sow lama dhihin qofka waa gurigiisa inuu joogo gabadha rajciyo waa ayaa la dhahaa, yacni waa qof oo ka dhammaanin dalqadihii ama furitaankii iska dhammaanin, saddexdii dalqa aysan ka dhammaanin, oo ninka ceshan karo, gurigeeda waa inay joogtaa baa la yiri. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu qalbiyadooda intuu isku nadiifiyo oo burcad isku mariyo oo shaydaankii iska naaraan, inuu Ilaahay ma arkino yacni war kale yacni isu soo noqdaan, isu soo rujuucaan ayaa laga yaabaa. Soo lama dhihin? Maasha Allah, waa ku faraxsanahay shaydaanku iska naaray iyo siduu saaxiibtiisa ama xaaskiisa ugu raaligeliyey. Ilaahay haidinka dhigo kuwa isku soo noqda kana guuleysta shaydaanka iyo insigaba, inta wixii shaydaan iyo cadowda ku ah ka guuleysta. Noloshu waxay ku qurux badan tahay wallaahi markii laba qof isla hayaan oo hooyo iyo aabbo ah, oo qofna uu kor ka hayo, qofna uu hoos ka hayo, oo ilmihii ma arkin oo ay hooyo iyo aabbooda haystaan, ee nolol noocaas ilmuhu ku dhex koraan, jacayl leh, aan xumaan lahayn, aan aflagaado lahayn. Horena waxaan idiin iri, laftaan la tuuri doonin beenta lagama dhameeyo. Markaan la hadlayay Samiiro iyo Fartuun Habe ayaan la hadlaya markaas, nimankiina waxaa ir haddii calafka la dhammaaday, war xun iyo saanay ahayd iyo kanuu igu samey jiray iyo waxaa naga dhexey jiray iyo waxaana isku furmadna inaadnaan dhihin, ee sharaftay shalay agtiina ka lahaayeen iyo agtiina ka lahaadaan. Maxaa yeelay lacala Allahu yuxdisu bacda dalika amra ayaa imaan karta idin dhahay. Maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddii wixii aan arkay shalay run yihiin, hambalyaa idin leeyahay. Nolol qurux badan, hore socod wanaagsan. Commentiga aan maarad ka jawaabi raba wuxuu yahay, gabar ayaa waxay igu tiri, maya, wiilow ahay, wiil ayaa wuxuu igu dhahay, wiilasha markay gabdhaha furaan ilmahooda dayaca, waxaa u sheegtaa inay ilmahooda xaq ku leeyihiin, in ayaga biilka siduu Ilaahay u saar uu u saaran yahay u sheeg. Usheeguu dhahay, haddii la furo iyo haddii la qabo inay dushooda tahay uu dhahay biilka ilmaha, oo aan la dhihin waa aan furaye dee iyadaa ma arkino iska bixinaysa ama iyadaa wax qabsanaysa. Walaa horta aboo waa og yihiin nimanku, waxay og yihiin hadday naagta furaan iyo hadday qabaanba inuu biilka dushooda yahay, way og yihiin. Balse maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd, oo inay qaldantay inay saxanta aana kala aqoon, ayaa waxay ahayd naag haddii la furo ilmaheedana waa la furay. Caddaan iyo madow isagoo siinaaya hadduu maanta furo lacag yar oo xisaabsan buu siinayaa, bal lacagtii horeo faraha badnayd oo xisaabsanayn talow yaa cuni jiray? Naagta maa cuni jirtay? Ilmihiisa la cuni jiray, soo maahan? Marka way ogyihiin, wayna la socdaan, si kas ah oy garanayaan xaqdaradeeda ayay ugu dhaqmayaan waxyaabaha noocaas oo ay sameynayaan. Marka waxaan leeyahay xaqa Allaha tuso, xaqa Allaha tuso ayaan leeyahay. Halkaasaan uga baxayaa taas. Commenti kale ayaa wuxuu ahaa gabar walaal ah oo tiri adkaarta mar walba oo aan akhriyo yacni ma laasimi karo, ee si aan u laasimi karo weliba saliga nebiga oo fudud ii sheeg adigoo mahadsan ayay tiri. Adkaarta waxaa la rabaa inaad markasta laasimto si arrimahaagu ay kuugu furfurmaan. Dadku waxay wax ku fahmaan tusaale, gabarn haddii lagu yidhaahdo bil kasta waxaa lagu siinayaa $100, waa $100. Dadka qaar wuxuu leeyahay waxaan waxba ahayn, dadka qaarna wuxuu leeyahay xoolo. $100 ayaa lagu siinayaa ee subax walba, subax walba markuu waaga baryo waa inaad inta qabaysato, iscarfido, dhalaalkaaga iyo quruxdaada la arkaa. Subax kasta $100 baa lagu siinayaa haddii lagu yiraahdo. Haddaad qabaysan weydo, isnadiifi, iscarfi weydana waa lagula soconaya oo waa lagu og yahay haddii lagu yiraahdo. Wallaahi been idiinma sheegayo, subax kasta waa qabaysanaysaa, was carfinaysaa, was nadiifinaysaa, shacnigaagii, dhalaalkaagii, quruxdaada ku dadaaleysaa.
Laakiin $100 qiimaha adiga markaas ay kula leeda aada u baahan tahay waxaa kasii badan ajarka iyo maaragtay dembi dhaafka aada helayso markaad laasimto adkaarta, farxadda aada helayso, deganaanta aada helayso ayaa ka wanaagsan. Imise mar ayaan arkay anigoo murugsan ama anigoo waxyaabo uun dareemaya, haddaan idhaahdo keliya alxamdulilaah, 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 aan ogey mar hamigayga tegay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Intaan iri aan arkay anigoo habi ah, anigoo qoslaaya, anigoo ogeyn mar murugtaydii la qaaday. Meeqaan arkay, maa cadadna maa xisaaban. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay mar walba si aad u gaartaan adduun iyo aakhiraba darajo aad u gaartaan, inaan laasimno adkaarta, inaan ku celcelinno saliga nebiga ibraahimiyada oo ah kan salaada ku jirana waa akhrisan kartaa, waa kan ugu ajarka badan run ahaantii. Qofaan Ilaahay dulqaad iyo sabr uusan siinna uusan laasimi karin, ya ilaa xoogaa wuu dheeryahay. Haddii kale waxaa dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed ayaa dhihi kartaa oo ku gaabsan kartaa. Ajirka yacni kaasaa fadli badan ayaa la dhahaa, laakiin way kusoo wada arooreen, soo maahan? Ku laasim, Ilaahay subxaana watacaala farxad buu ku siinayaa, culays fara badan ayuu kaa qaadayaa. Waxaad dareemaysaa farxadtii ugu fiicnayd iyo deganaan midda ugu fiican runaanta ayaad dareemi doontaa insha Allah. Gabar kale oo walaala waxay dhahday, mar walba oo aan isku dayo inaan akhriyo salliga nebiga waxaan dareemayaa culays, caajis, markaasaan iska hurdaayaa. Maxaa u sababa ayay ku leedahay. Dee ani waxba sababa ma garanayo, kulle shaydaana u sababa. Shaydaanku inaa wax akhristo ma rabo, inaa wax laasimto ma rabo, inaa adkaar akhrida ma rabo. Mar kastoo aastiri alla boorka iska jaf, hore u soco, walaalaha meeshay ka gaarin adkaarta gaar markaa istiraahdo, marka hore yacni hididiilo aa isa siiso, markaa bilowdo maanta oo berri aa istira akhri, bartaadii hore ugu celinayaa. Horumarkuma ogola shaydaanka, waa cadow. Ilaah baana noo sheegay inuu cadow yahay oo ma arkin uu khayrka iyo wanaagga uu naga hor istaagayo. Marka haddii aad aragto inaad caajisayso, ha u ogolaanin. Weysayso, laba ragcad duko, Ilaahay gacmo u hoorso, mar walbana akhri acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar walba iska naar shaydaanka, akhriso oo ku dadaal, oo waxaan go-aan iyo casiimo loola imaanin horta meel lagama gaaro, meel lagama gaaro haddaa ogta iyo haddaadan ogeynba. Qofku markuu waxa ku dadaalo oo uu markasta ogaado in hadduu dadaalo uu meel uu gaarayo, markasta uu go-aan qaato, meel fiican uu tagayaa. Marka walaalahayga aan jecla, aan ku dadaalno, aana ka faa'iidaysana hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu noo qadaro. Adkaarta wallaahi waa muhiim jiddan, waa wax la rabo qofka inuu laasimo, waa wax la rabo qofka inuu ka dhigto maaragtay inuu ka dhigto maarkino awood uu qabsan lahaa. Waa inaa ogaataa markaad xanuun iska dareento inaad macnaha Qur-aanka isku akhrido, Suuratulbaqara inaad biyaha ku tufato, inaad ku qabaysato, inaad cabto, in yacni waxaad ka helaysaa caafimaad ayaa ka helaysaa. Laakiin shaydaankii ahaa waxba kuuma ogola, kuuma ogola waxba. Walaalahayga aan jeclahay, ha lagu dadaalo. Hadduu Ilaahay idmo, beritoole wiil yar oo dhalaa qalin iga galaya, qumanka iyo sanka hilib uga yaala qalaa insha Allah. Iiga soo duceeyey inuu Ilaahay iigu fududeeyo oo iiga dhigo wax yar oo iisi oo waxba ahayn maaragta, inuu ii caafiyo. Waa iska dhib badan tahay marka ilmaha sanka hilib uga yaalo oo qumanku kacayaan mar walba. Waa 11 jir uu ku dhashay, intaas uu 11 sano soo gaarayay. Dhakhtar baan ka daba wada, dawo ayaan siinaya, qaliinkan ka baqaayay in badan, balse hadda xoogaa maaragta wuu kusoo cuslaado, daawadii ayaa waxba ka tari weysay. Marka walaalahayga aan jeclaa, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan habeennimo wanaagsan, farxad, basbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana watacaala iidda ha noogu dhammeeyo sanadkan sanadkiisana annagoo caafimaad qabna, cibaadaysanay, Alla ka cabsi iyo darajo Ilaahay noo kordhiyey Allahana gaarsiiyo. Kuwa soonka ka aqbal Allaha naga dhigo. Intii xanuunsanaysa Allaha caafiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo. Intii murugo dareemaysa murugada Allaha ka qaado. Inta dareemaysa dulmi oo laga galay dulmiga Allaha ka dul yeelo oo Ilaahay ka qaado. Inta wax dulminaysana Ilaahay xaqa ha tuso ayaan leeyahay. Gabar baa waxay igu tiri maalin dhoweyd, ducadii waagi hore dadka waa u duceey jirtay, Markaa soo bilaabayso fiidiyowga, markaa dhammaanayso oo dhammaysana ducaa ku qatimi jirtay. Maayahan maxaa ayay igu tiri. Marka horta maskax bili aadam waay, maskaxdeeda waa hilmaamaya. Walaalahayga aan jeclaa, waxaanse jeclahay mar walba inaan u duceeyo walaalahayga xanuunsanaya, walaalahayga murugada hayso, wadankeena iyo meel kasta oo muslim dhib ku haystana Ilaahu ka qaadana ilaa waxaa ogahay walaalka maqan ee qaa'ibka ah ducadiisu inay tahay mustajaaba. Horaa laiigu sheegay in badan. Marka waxaa idin leeyahay meelba joogtaan caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha idin siiyo. Farxaddan Ilaahay nagama nusqaamiyo. Farxadda adduunka wax nusqaamiyaa iska buuxee, midda aakhiro ee aan nusqaanta lahayn, ee aan murugada lahayn, ee aan gaajada lahayn, ee aan la dhehaynin waxbaa dhammaaday iyo waxbaa go'ay aan la dhehaynin, Ilaahay subxaana watacaala dhaxal ha nooga dhigo. Jannatul firdowsul aclaa Allah ha nagu qoro. Ma fahanteen? Saaka marka iidda aheedo masaajidka lagu dukanayay oo sadaqa la aruurinayay, maarata masaajidka meesha laga dhisayo lacag wax loo aruurinayay, qof walbaa wuxuu leeyahay intuu wax baxsado, ilmaha liigu duceeyo, waalidkoorinta ha liigu duceeyo, anigaasaan ha lii duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta murugtuu dareemayo iyo muraadkuu rabo iyo meeshuu ka xanuunsanayo Allah ka caafiyo. Walaalahayga aan jeclahayow, Ilaahay ha ka caafiyo. Ducada haddii yacni sida ay Ilaahay inta uu noogu aqbalo waa liibaaneynaa, laakiin yaqiin halkaa kama haysano, halkaas yaqiin kama haysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na caafiyo, meel baan joogno maaragta uu darajo sarena gaarsiiyo, dhaxalna uu nooga dhigo jannat firdowsul aclaa. Waxaa idin leeyahay meel baa joogta habeennimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena, iyo ducada waa xaggeena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.